Ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, meesha calafka uu ku jiro Ilaaha garanaya, laakiin waxbuu kala xushaa qofku. Marka inuu qofku wax kala xusho oo gabdho badan uu shukaansado isagoon khiyaano yacni ku samaynaynin, oo qofka sharaftiisa iyo diintiisa iyo karaamadiisa ilaalinaya, hadhowna meeshii calafku u galo uu ka soo xusho, wax dhiba ma lahan. Maxaa yeelay hadda ka hor waxaa dhacday gabar saxaabiyad ah ee la dhihi jiray Faadima bintu Qays ayaa waxay maaragtay shukaansan jirtay nin la dhihi jiray saxaabi Abujahmin iyo Mucaawiyat bin Abi Sufyaan, oo kabacdi noqday madaxweynihii muslimiinta, amiir almuminiin noqday, iyo nin la dhihi jiray Usaamat bnu Zayd. Saddexdaa nin ayaa saddexduba u iman jireen. Marka saddexdii, Abujahmi iyo Mucaawiyat bn Abi Sufyaan iyo Usaamat bnu Zayd, saddexdaa markay u yimaadeen nabiga sala allahu aleyh wasalam ayay la tashatay gabadhii. Waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ka warran nimankaa isoo doonay oo intaba aan maaragtaa shukaansi uuna dhex maray?" Marka nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Ninka ama Abujahmin falaa yadacu alcasa can caatiqih." Ninka Abujahm la yidhaha usha kama qaado garabka, oo ushiisu garabka ayay u saaran tahay ninkaas. Yani nabigu wuxuu la jeedaa waa nin dilaay ah oo dumarka aada u dila. Marka ninkaa kugulama talinayu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa ama Mucaawiya fa suclug. Mucaawiyat bn Abi Sufyaanna waa nin saboolah oo maanta meherkaagii iyo biilkaagiiba meel ma saari karo. Ankixi Usaama, waxaan kugula talinaa Usaamat bnu Zayd inaad guursato ayaan kugula talin lahaa, yuri nabigu sala allahu aleyh wasalam. Usaamat bnu Zaydna weliba waa nin markaa bulshadaas ama Carabta aan ka dhalanin ayuu ahaa oo madow ah. Gabadhuna gabar Caraba ee Faadima bintu Qays ee reer Quraysh ayay ahayd. Akhiiran markii dambe taladii nabiga sala allahu aleyh wasalam ayay gabadhii qaadatay, Usaama ayay guursatay. Marka qisadaasi waxayna tusineen Faadima bintu Qays, yani Abujahmi iyo Mucaawiya iyo Zayd intaba sheekay la waday, laakiin akhiiran meeshii nabigu kula taliyey, Ilaahina u qadaray sala allahu aleyh wasalam, ayay guursatay. Marka taasi wax dhiba ma lahan, way bannaan tahay. Su-aashan kale oo ah gabar ayaan shukaansadaa oo haasaawo aan la galaa, inaan guursan doonana ma ogi. Dee haddii haasaawadaas aad ula jeedid wakti lumis oo ay kaa go-an tahay inaadan guursan, laakiin waktiga aad ka luminayso gabadha ood khiyaanayso, taasi ma bannaan, waa khiyaano. Haddaad laakiin shukaansi caadiga ula jeedo, way bannaan tahay inaad.